Idhi aan at least waxaan isku ogaana ha noqoto oo ummadda Soomaaliyeed ha qorato, ha tiraahdo. Dadka qaar markay saan u hadlaan xoogaa, ma ogtahay, dad waxaa jira marfuucul qalam la dhaho, waxba looma qabto ama Capacityga dadku isma la ekee.
Cadar.
Aan dhamaysta, waa ka baxaya Ardeesho walaal. Dadka qaar yani miisaanka hadalkooda yuusan isla ekaane. Dadka qaarna walaalayaal oo laga socdo, dadka qaarna waa muhiim oo ummadda Soomaaliya muhiim bay u yihiin oo hadalkooda qalad ha yeesho, xitaa saas ha la dhaho, sida dee dadku ay u kala haraan. Marka anu waxaan uga baxahayaa, waxaan jeclahay arrimahaas dhalinyaradu wado oo ficilkoodiina dowladda Soomaaliya laga arko. Markay halkaa dhalinyaradaas ku yidhaahdaan, ficilka Soomaaliya laga arkaya. Hadda Xasan Sheekh Maxamed waxyaalaha aad ula yaaba waxaa ka mid ah inuusan ka xishoon siyaasadiisa qaarkeed. Hadda dagaalanka Al-Shabaabka, dhul badanoo Hawiye haystaa Shabaabku haysta, dhul badanoo Daaroodku degana Shabaabka haystay. Wuxuu u bareeray inuu yidhahdo dhulkii Hawiyaan ku horumaraya. Qof Soomaaliya maanta oo Daarood hadduu intaas samayn lahaa, adduunka Soomaaliya o dhan baa waa rogman lahayd. Waa ogeydeen maxaa Cabdullaahi Farmaajo, anu siyaasadiisa waa taageersanaa, wixii la raba hala dhaho, waxay ku taageersantay inay isku reer yihiin, waxay dalal hoose isku yihiin, inay ku taag wixii la raba hala dhaho. Laakiin wuxuu qabanayo dhan ciidan ku dhisaya waxaa laga dhigaya ciidan uu dalka ku qabsanahayo. Wixii sida loo falxumaynayo waa arkaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu sheekaynayo, markuu rabana wuxuu ka dhigaa dowladdii kacaanka. Markuu ka sheekaynayo xitaa wuxuu yidhaahdaa gogol cad bay siisay, scholarship bay siisay, waa isoo maxaa la tabantaabisay. Markuu dhinaca kale ka fiirinayana, isagoo ummadda hor istaagay oo madaxweyne u noqday markii labaadna u ah haddeer, wuxuu yidhaahdaa annagaa burinay oo waa iska celinay oo annagu 1991-kii baa xirowna. Yacni waxyaalo badan oo contradiction isku ah baa arkaysaa, oo dee dadka qaar hadday ku hadli lahaa loo qaban lahaayo big deal laga dhigi lahaa. Marka mid waa ka doodi kadhaan Galjirow, madalana waa kasoo furan kartaa inaad tidhaahdaan ummadda Soomaaliyeed ma dhabbaa inay dowladnimada u siman tahay, ma dhabbaa magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliya inay caasimadii qaranka Soomaalida ay tahay. Waxyaalahaas oo kale waa ka hadli kardhaan, laakiin ninna gunimaha kula tartaminina. Waa idiin soo celiya, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Hadda maanta mid oo director ah satu dhahay Hawiye keliya Hawiyaha keliya baa mataqaana Al-Shabaab la dirirayo, qabiil dhan wuxuu ka dhigay wax dhan Hawiye.
I thought I had my hand up.
Marna waxay leeyihiin national qaran waaye sug baqi, waxay qaran waaye Al-Shabaab la diriray.
Thank you.
Marna wuxuu leeyahay Hawiye keliya baa rewardka helaya ama markay Al-Shabaab la diriray. Marka dadkan oo dowladda ku sheegayaan oo Xamar fadhiyaan unukaale iyo qashinkaan bilawda ayaga wax ka qabiil qabiil jecel adduunkan ma jiro.
Anyways, come on, man. Let me speak, man.
Dadkina runta loo sheegana waa.
Anyways, walaal. Stop. Enough, enough, enough. Okay, so Geljir waxaa usoo koray haddaa markaad weydiinaysay Cabdirasaaq baad ka weydiinaysay ma laga hadli karaa baad tiri. Critique, I guess the question is, can we critique history? Cabdirasaaq oo mic wax ka baxaya mute you know that. So anigina taas ka jawaabaan rabay. Ani waxaan dhihi lahaa horta sida loo critique garanayo in terms of historical figures, haddan waxaan dhihi lahaa Cabdullaahi Yusuf, I don't think so qof reer Puntland inuu caayi karo out and out isagoo lugaha ku joogo Puntland. To be honest with you, anigoo siyaasad waxba ka aqoonin baa taas ogaa, qoortaaba lagaa goynaya I think haddaad hadallo qaarkood ku dhahdid, because dad badan buu hero u yahay, ma ogtahay? So taas waa taas. Laakiin in terms of waa la qof waa la critique garayn karaa siyaasad. Haddaad siyaasi tahay oo interested in politics, then of course you can look at the actions that, or individuals uu sameeyey, aad critique garayn kartaa. But I think even narrative-ka baan challenge garaynaya anigu, the idea idinku aad la imaanaysiin, which is waste of time bay ahayd. And I think this is the new thinking hadda soo baxda imahan. The more people are becoming separatist, right, the more people are trying to
Bilqiis, separatist dhinac iska dhignaado raalli ah. Waste of time ma ahayn, counter productive bay ahayd.
Okay, yeah, okay, fine, whatever, whatever.
Wixii ka soo baxay baa hadda jooga oo la hayaa moogta oo dadka sii kala fogay.
Oh, but let me, well, I have a thread of thinking. So, by the way, when I say separatist, I'm not necessarily saying here, but it's an idea that I've come across. The more fractured the idea of Somali unit as a state comes, the more people are thinking what we could have done and those things. Like, I think halkaas anigu, I couldn't agree with it fully, empirically, evidence-wise, because you're starting from the premise of Puntland keligeed bay meel iska soo saari kartay haddaan focuska oo Cabdullaahi Yusuf oo halkaas keliya ku ahaan lahaa. Laakiin the elements oo meeshan aan ka fikirna waxa weeyaan dowlad la'aan markii la dhaho failed state baa meesha ka jirta, and there is nothing there, right? All of the units hadda federal qaatay in the international system, they would not have avenue to deal with the international market, ma ogtahay? So magac bay u baahan yihiin to be able to access All of the things hadda maanta Puntland oo maalintii Cabdullaahi Yuusuf iyo maanta way kala fog tahay, moogtahay. Waxyaalo badan baa lasoo maray, waxyaalo badan baa dhulka galay, waxyaalo badan bay lacag heleen, waxyaalo badan bay donation heleen, international markets ka qaateen. Intaasoo dhan, right, you have to consider that without the umbrella of Somalia being on the table oo foundationka Cabdullaahi Yusuf groupka soo sameeyeen oo lasoo waday, lasoo waday, lasoo waday, taas marketyo badan bay any region ku geli kareen, moogtahay. So you have to be balanced in the way you're critiquing history and not look at it just from the perspective of, oh, if we didn't go to Hamar, we could have just been fantastic on our own. No, because you wouldn't have a name, a market, structures to be able to go to the IMF, the World Bank, the UAE, Dubai.
Somaliland didn't get it. Didn't get it. They still got all of that.
Let me just finish.
False argument.
Somaliland still collects his donation from Hamar.
No, it's not.
Does it not?
False. They get their Aid separately.
Yeah, it does.
They get it directly.
Do you want me to pull up the IMF?
No, that's false. That's
No. Well, you don't know what you're talking about. Go and read the IMF Bank. They still get their money from the IMF. What are you talking about?
They don't get it from Hamar. They get it directly. Even when you go to the World Bank, when you go to their project, it says Ministry of Finance
Oh Go and look at the data. Anyway, Cabdi,
Cabdi, Cabdi, udaa, udaa, maya, maya, taas been maaha, taas been maaha, sax waaye, ukaadi.
Mute girl, man. Seriously, like, control yourself. So we have other people that, anyways, I think that's because like, you can look it up. But even when they show you that Puntland actually gets less than Somaliland, they actually have all the data there of the World Bank, lacagta laga soo wada qaatay. So that's the avenue I would put in there. That the fact is, magaca Soomaaliya oo lasoo kiciyey, wadankii markuu baabay lasoo kiciyey, all the regions way ku benefit garayaan Soomaaliya oo wadan magac leh oo identity leh, because none of the regions are a unit on their own.
Bilqiis, waa mahadsan tahay.
Cabdi, waxaan rabaa hal mar inaa
Laakiin u malayn mayo anigu, mogtahay, waxaa la yidhahdaa anaga hadda waxa qofka qof wixii hindsight 20/20. Marka yani waxbaa qof samaynayaa, marmar baa game daawadaa. Haddaa markii dambe fiirsa, hadduu saas yeeli lahaa, haddii saas samayn lahaa, wixii kasoo baxay, that's why they lost. Waa la iska falanqayn karaa, wax dhibaato leh ma ahan. Sidaan aad khasabka uga dhigaysaanna ma ahan, mana shaqaynayso, waa sii kala fogeysay. Ayaguna partners ma ay raadinayen sida Hargeysa oo kale, waxay raadinayeen dad ay ku adeegtaan, and there are plenty of them in Puntland and all those areas oo la xiriira iyo dadkaas oo dhan. Marka way kala gedisan tahay in aad qof tiraahdid aynu iskaashanno, aynu waddan wada samaysano, aynu wada shaqayno, aanu iscaawino, iyo inaad waktigaagii oo dhan gelisid sidaad uga heli lahayd hal qof oo anu ma rabo kelmaddaas, waa laga badbadiya horgalnimada, laakiin adiga ku adeega oo mataqaanaa yani dantii dadkii kale dantooda aanu adeegeen oo adiga, maxaa lagu yidhahdaa, kelmad fiican baan raadinayaa oo mataqaanaa aan taas ahayn. Adigu saasay kula dhaqmaan. Hargeysana saasay kula dhaqmaysay oo waxay they were looking for collaborators, quislings bay raadinayeen. Xamarna saasay kula dhaqantaa. Ma arki karaan qof leh "I want to represent my area like 10% or less." Waa inaad negative 50 aad dadkaaga kasoo horjeedid oo aad destructionkooda ka shaqaynaysid. Ayagana saas bay u qabaan inay siyaasadoodu tahay.
So maxaa ka wadaa? Hold on, maxaa ka wadaa? No, let me ask you a question. So maxaa ka wadaa xildhibaanada Puntland ka baxo Xamar taga? Ma Xamar baa choose garaysata? That would be the only one Xamar has any influence on them. Hadday iyagu choose gareeyaan.
Maya, choose garayn ma ahan. Puntland dadka siyaasadda ku jira waxay caadi ka dhigeen oo aan la iskula yaabin oo ceeb aan ahayn. Dadka qolaba waxbaa ceeb la'a, moogta. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood dhaqamada adduunka, dad adduunka wada yaqaan baa tin. Waxaa laga yaabaa wax dhaqan ceeb ku ah dhaqan kale inaysan caadi ay la tahay. Hadda Kenya qabiilka ugu weyn Kikuyu baa la yidhahdaa. Gabdhuhu inay xitaa intaan gaaladu imaan kumanaan sano ilaa West Africa tegi jireen, Congo, oo ay mataqaanaa shaqa u tegi jireen inay mataqaanaa ay ceeb ma ahan, laakiin qabiil kaloo la ku dhegan oo Kalenjin iyo qabiilo kaloo markaad waxay dhinaca Kenya si aadid, yani gabadhu haddii mataqaanaa aysan sidii Ilaah u sameeyey ahayn, waaba Qaar baa xitaa dili jiray. Marka dadku isku dhaqan ma ahan. Dhaqan waxaa soo baxay dadkan aan ka hadlayno.
Sorry, maxaa ka wadaa qabiilada isku dhaqan maaha?
Yani dadku, bini aadamku isku dhaqan ma ahan.
The whole notion of the genetical determinant.
Maya, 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 ma ahan. Waxba meel baan ka tusaya, dadku in isbedelaan idin tusaya wax yar. Waxaan sanad hore baan waxaan akrinayay, waxaa digital laga dhigay journal la yidhaahdo Standard oo Kenya kasoo baxa baa laga dhigay. Lixdameeyadii bay waxaa jirtay idaacad propaganda badan baa Soomaaliya uga imaan jirtay iyo jamhad lagu soo hubeeyey.